Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dooda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo tayadooda, qeybta labaad, maanta waxaan kaga hadlaynaa taranka iyo badashada jaamacadaha Soomaalida. Maxay soo kordhisay, maxaa ka dhashay, ayaan maanta kaga hadlaynaa. Waxaa run ahaan dood markay dhalato waxay tusaale u tahay dooddu wax jira ayaa laga doodaa ee meel aan waxba jirin lagama doodo. Haddayse jaamacadahaasi maanta abuurmi lahayn oo tacliintaas maanta laga doodaya aysan jiri lahayn, dooddu maanta waxay ku salaysnaan lahayd sidee baan u bilownaa waxbarasho ayay ku salaysnaan lahayd. Laakiin maanta waxaan ka doodaynaa wax jira. Wax kastaoo laga sheega markaa waa wax jira oo la rabo sida ugu fiican ee laga dhigi karo in laga dhigo, wixii fiicanna loo bogo oo la yidhaahdo saa ha usii socdo, ha sii fiicnaado, wixii wax ka hadlaysan yihiinna la yidhahdo mustaqbalka ha la toosiyo. Sidaas ayay ku salaysan tahay. Run ahaan dadkii la soo noolaa waxbarashada Soomaalida maalintii xukuumaddii Soomaalida ay duntay ilaa maanta la soo noolaa, waxaa laga warramayaa waa 30 sano waxa dhiman baa laga warramayaa. Dadkii ku dhex dhashay ayaa maanta waxay yihiin dadka ummadda u taliya. Haddii dadkaasi maanta run ahaan la soo noolaa ay iswarsadaan, siday uga jawaabayaan waxay aada uga duwan tahay dadka aan la soo noolayn muddada waxbarashada dalka. Siday uga doodayaan way ka duwan tahay. La yaabna ma laho ruux isagoo ilmaha intuu dalka ka tegay maanta kusoo laabtay, dal kaluu wax kusoo bartay, dal kaluu kasoo shaqaystay, meel kale ayuu soo arkay. Doodiisa marka la yaab male, laanna wuxuu ka sheekaynayaa wuxuu isagu kusoo noolaa, uu la soo noolaa, uu soo arkay buu ka sheekaynayaa. Laakiin dadkii iyagu tacliinta ka soo shaqeeyey oo iyadoo xabaddu dhacaysa u bareeray oo dalkaas weynanku ka batay tuulooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa hawsha ka soo qabtay, way og yihiin dhibta laga soo maray iskuul yar in la sameeyo, way og yihiin dhibta laga soo maray in lagu fikiro in jaamacad la sameeyo, way og yihiin dhibta laga soo maray in kitaab la keeno dalkan, way og yihiin in la sameeyo dhismo iskuul, dhismo iyo iskuul jaamacad la sameeyo. Dadkaas si fiican bay u og yihiin. Si kastoy tahay, laakiin dadka Soomaalida dooddu way inaga dhaxaysaa oo hadda cid gaar ah oo dalkan lama jirto. Dadkii bannaanka ka soo noqday iyo inta gudaha sii joogtay iyo kuwii ku dhex dhashay iyo kuwii bannaanka kusoo dhashay, kulligood waa dad Soomaaliyeed. Dooddu marka waa ina dhex taallaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dalkan inaan cidna laga xigsanin, laakiin la isqadariyo, la is-ixtiraamo, oo wixii noo qabsoomay wayba qabsoomeene, sidee wixii kale loo hagaajiyaa iyo sidee wixii qabsoomay loo tayeeyaa ayaan mustaqbalkana ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Aniga dabcan waxaan ahay dadkii uun 28-kaa sano intii dalku burburay aan joogay dalkan. Run ahaan markaan ka hadlayana waxaan ka hadlayaa waxaan usoo joogay. Way dhici kartaa inay wax badan iga qarsoon yihiin, laakiin haddana waa dhul aan kusoo noolaa oo aan intaa la soo noolaa. Markaan anu marka fiiriya jaamacadaha markay bilaabmeen tallaabadii u horreysay, oo run ahaan Muqdisho University ay ahayd jaamacaddii u horreysay oo arday si oo nidaam leh oo xoog badan oo la hubo oona markhaati leh ay u bilaabatay. Jaamacata Camuudna hal sano kadib ayay run ahaan si rasmi ardad uga bilaabatay. Jaamacaadku marka way iska daba yimaadeen intii ka dambeysay. 10kii sane ee ugu horreysay ma aynan aada ugu badnayn, laakiin 10-ka sane ee dambe ayay aada u tarmeen oo way kobceen oo farihii bay ka bateen, oo waxa dooda keenana waa sidaas weeye. Inta marka aan la dhihin tee xun iyo tee fiican, ayaa horta waxaan rabaa aniga jaamacaadkani maxay soo kordhiyeen. Meeshaan maanta ka hadlaya waa meesha faa'iido inay faa'iido ma dhaleen mise mayna dhalin, mise waxaa weeye khalaas mar haddaynaan raalli ka ahayn micno ma laha. Qodobka koowaad ay jaamacaadkani run ahaan ka dhashay ama la dhihi karo iyagaa abuuray la dhihi karo waa rajo. Rajadu waxaa weeye wax aada iyo aada muhiim inoogu ah. Waxay abuurtay rajo tusaalaynaysa.
Carruurteennu dalka gudihiisa inay wax badan ku baran karaan, wixii dalka gudihiisa aan lagu baran karina bannaanka ayay u aadayaan, ruuxii tabar u hela weeye. Qodobka labaad waxaan isleeyahay waxay tusisay awoodda adeega bulshada oy tacliintu ugu horeyso. Caqligeenna waxaa ku jiray inay tahay adeega bulshada dhammaantii dowlo keliya inay qaban karto, laakiin maanta kolkii iskuulaad la furay oo jaamacaadkiina ka daba yimaadeen, isagoo dowlo miisaaniyad u diyaargaraysa aysan jirin, isagoo caqli dowlo oo santaraala uuna maamulaynin, dadweynuhu tallaabaday qaadeen xoogga bulshada ku jira ayay tusaale u tahay. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay waxaa weeye waa tusaale xoog badan dadku inay wax samaysan karaan haddii la abaabulo. Dabcan haddii aan ummadda la abaabulin xooggeedu ma soo baxaayo. Marka jaamacaadkan iyo iskuulaadkan marka la isku daro, run ahaan khaasan jaamacaadkan waxay ina tusisay markii wax la abaabulo in wax la samaysan karo oon la sugin waxaan maanta suuragal ahayn. Qodobka afraad, waxay xoojisay jaamacadaha markii la furay waxbarashada hoose xoog weyn bay u yeeshay, tiradii baa badatay, dadkii aadaya iskuulaadka ayaa si aad iyo aad u weyn u batay. Waana wax ardada da'da yar, dadka da'da yar markaa muhiim bay noo ahayd inay iskuulaadka aadaanoo mooryaanta iyo jirida iyo daydaga iyo dadka wax dila ayay aadi lahaayeen. Taas marka waxay in badan ka nabadgelisay in ay iyagoo quruxsan iskuulaad jaamacaadka aadaan, oo kii iskuulka ku jira uu yidhaahda berito jaamacad baan helayaa, oo aabbihii iyo hooyadiina ay dhahaan berito jaamacad baan helaynaa. Saa daraaddeed tacliinta hoosena kor ayay soo aaday. Waa qiimo run ahaan aad iyo aad loogu farxo. Marka la fiiriyo qodobka shanaad, run ahaan waxaa weeye waxay abuureen jaamacaadku in la is aamino. Waxaa la yaab leh, dadku wuu kala xidhxidhmay, waa la islaayey, waa la kala qaxay, laakiin markii jaamacaadka la furay si dhib yar maanta, markii igu horreysay oon jaamacati Camuud aan tegey, waxaa yaab lahaa intaas oo magaalo oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ka yimid arday. Puntland bay ka yimaadeen, Koonfur bay ka yimaadeen, Burcay ka yimaadeen Jaamacadda Camuud. Markaasaa waxaa weeye run ahaan aan aad iyo aad ugu farxay si aad iyo aad ugu weyn inay dadkaas ka yimaadeen. Annagana Muqdisho markii aan run ahaan aan fiirino, meel walbay ka yimaadeen ayay ku jiraan, iyagoo ka yimid Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyn iyo meel walba iyo Gaalkacyo ayay Jaamacadda Muqdisho joogaan. Jaamacad walba oo furantayna waxaan hubaa arday Soomaali oo ka timid magaalooyin kale oon magaalada ka furantay ahayn ina dhigtaanna waan hubaa. Saa daraaddeed is-aaminka bulshadana qayb muhiima ayay ka noqotay. Dhallinyaradu inay isbarato oo is-aaminto macno weyn bay noogu fadhidaa. Run ahaan qodobka shanaad, qodobka lixaad wuxuu ku salaysan yahay nabadda dalka. Jaamacaadku qayb muhiimay ka noqdeen, isu socodkii bay qayb ka noqdeen, tababarka dhallinyarada qayb ka noqdeen, qoriga dhig oo qalinka qaaday qayb ka noqdeen. Marka qodobkaasna wuxuu aad iyo aad dalka ugu yahay wax muhiim ah. Qodobka toddobaad waxaan isleeyahay waxay soo celiyeen sharaftii dalka ee dibadda, oo in badan markaad fiiriso calankii Soomaalida la waayey, Soomaalinimadii la waayey, oo markii aan shirarkaas ama Carabta ama caalamka ama jaamacaadka kale aan tagno dadku ay ku farxi jireen oo dalkani ma jaamacad buuba leeyahay, oo maxaa loo lahaa dalku wuu baaba'ay, si dhib yara noo dhihi jiray, oo in badani ayna dhihi jireen ma hubtaa Soomaali inaad tahay, baasaboorkaaga itus la ii yidhi, aniga shakhsiyan la ii yidhi. Taasi macnaheed waxaa weeye sharafta dalka ayaa dib jaamacaadku u soo celiyeen. Saa daraaddeed in la yaraysa maaha, maxaa jira kolkii lagu waayo oo dadka shirarka caalamiga lagaa waayo, adiga sida lagu eegaya dhan ayaa isbedelaysa runta. Qodobka waxaan isleeyahay sideedaad marka la fiiriyo waxaa weeye macno gaar ah wuxuu u leeyahay cultureka ama thaqaafada ama waxbarashadeenna iyo waxbarashada caalamkana sibay isugu xidhay, oo maanta waxaa jira kumaankum arday oo bannaanka jaamacadaha intay jaamacadaha gudaha ka baxeen bannaanka master u aaday si xoog badan ayaa jira. Run ahaan qodobka sagaalaad waxaan isleeyahay marka sidaas loo fiiriyo waxay nabadgelisay in badan oo dhallinyaradii badda ku dhiman jirtay ah ama mooryaanta noqon jirtay ayay waxay ka nabadgelisay burbur iyo dhimasho iyo rajaxumo, oo in badani maanta waxaa weeye mar haddaan gudaha wax ka baran karo oo maxaan badda ugu dhimanayaa, oo.
Oo maxaan qaxooti u noqonayaa? In badan maanta ay si xoog badan ay ugu celcelinayaan. Ugu dambaysta waxaan is leeyahay dib u dhiska dalkana qayb bay ka yihiinoo maanta markaad fiiriso qadaheenna, markaad fiiriso macallimiinteenna, markaad fiiriso wasaaradaha dhisan, markaad fiiriso gobollada, markaad meel walba fiiriso, kumaankum ruux oo jaamacado ka baxay Soomaaliyeed oo intuu dalku burburay la dhisay ayaa maanta meel walba ka shaqeeya. Waa wax aad iyo aad run ahaan loogu farxo. Haddii marka la yidhaahdo aysan jaamacada jiri lahayn, maxaa jiri lahaa? Waxaa jiri lahaa waxaasoo dhan khasaare ayay noqon lahaayeen. Inta maanta wax ka baratay tayada waanu imaan doonaa, laakiin inta maanta wax ka baratay way isla wen yihiin, way isku kalsoon yihiin, sharaf bay isla leeyihiin, way iswada barteen. Dhallinyaro rag iyo dumar leh ayaa jaamacadaha wada dhigta, waa walaalo. Kuwii aabbahood isdilay baa maanta isjecel, kuwii dadkoodu isbaabiyaba iyagu maanta isu kaalmayn oo walaalo ah. Saa daraaddeed waxaa weeye waxaan isleeyahay jaamacaadkan furmay dalka waxay u ahaayeen guushii ugu weyneed markii iskuulaadku ay soo samaysmeen ee ka daba samaysantay ayay ahaayeen. Waxaana sharaf weyn maanta u ah run ahaan dadkii soo sameeyey iyo waalidkii kaalmeeyey iyo intii kaalmaysay. Waxaa sharaf weyn maanta u ah in adduunka oo dhan maanta uu og yahay jaamacaad tayale dalka inay ka jiraan. Wixii khaldan iyo waxaan khaldanayn xalaqada labaad ayaanu imaanaynaa oo aan rajaynayna doodeennu inay inoo socoto. Xalaqada labaadna waxaan isleenahay waa doodda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo tayadoodu meeshee bay joogtaa. Xalaqada saddexaad ayaan kaga sheekayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.